Wafdi uu hogaaminayo wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xaaji Yuusuf ayaa waxa ay kormeer shaqo ku mareen gobolka Hawd iyo deegaanada hoos yimaada. Wafdiga wasiirka dalxiiska oo ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha Somaliland Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, siyaasi Ibraahim Daahir Dubbed, agaasimaha fulinta hay'adda xakamaynta aidiska Naasir Ayjeex iyo madax dhaqameed kala duwan ayaa waxa ay kormeer shaqo ku galaa bixiyeen deegaanada ee ay ka mid tahay magaala madaxda gobolkaasi ee Balligubadle, deegaanada Ina Cunaaye, Gumburaha, Gumar iyo magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Muuse isagoo qori degta ku sita oo lugaynaya ayuu soo maray Gumar oo uu u hoyday oo uu ka tegey oo uu Balligubadle tegey. Markii SNM la doonaya halka la dejiyo, markii uu noqday ee la weydiiyey ee la yidhi halka aad maxaad soo aragtay, waxaan soo arkay buu yidhi biyo inagu filan oo aan go'ayn iyo dad aan basaasnimo lahayn oo aynu ku dhex noolaan karayno. Halkii uu doortay bay ahayd Muuse, ninkii doortay buu ahaa in saldhigga SNM laga dhiga Balligubadle. Maantana waxa weeye marka aad eegto meeshuu sidaa isagoo gaajoonayo qoriga degta ku sitoo lugaynaya uu u yimid, haddii aynu maanta aynu siinno farteenna iyo sawdkeenna, sidaan wadkayga u hubo waxaan u hubaa in waxa uu u qaban doono ay muuqan doonto wax muuqda oo aa ka markhaati furi doontaan.
Xisbiga Kulmiye waa runoo sidaa sheegteen, xul culus baa ka saaran, waa xisbilxaakim. Wixii uu qaban karina uu qabto, horta Ilaahun baa kafayn karaya baahida bini'aadamka. Laakiin waxaa noo nasiib wanaaga inaan maanta indhahay ku soo aragno deegaankan magaalada ina cunayo culayska saaran iyo barakaca intaa laga bulshadii dee xooluhu ka baxeen iyo xaaladdeeda inaan ogaanno. Waxa keliya atoonu uga faa'iidaysanna haddii Ilahay idhaahdo kaambeynkii ololaa bilaabmi doona. Ninka waxaa doonaya waa inuu dadkaa baahida dee haysa in wax ka daboolo.
Iminkana dowladda tii horena wax yar baa waarsan, tan kalena waxaa ka go'an annagu run ahaantii aanu idiin horkacaynaa in baahidiinna saa aad u sheegteen wax looga qabto. De waynu isbaran doonaa run ahaantii, waa laga yaabaa inaad dee tirahaan waa rag wax doonayo afmacaan, afmacaanaan mayne, laakiin tiinaana wadda. Wasiirku laba arrimood uu yimi maanta. Mid waxa weeye inuu kaamka hortu eego, udun eego intaad leegtihiin iyo saa tihiin, iyo inuu tuulada soo gaaro odayaashooda iyo guddoomiyaasha uu laba kelmadood yidhaaho. Sababtu taasay ahayd, waanu qaadaynaa, wasiirkuna isagoo na hogaaminayu gaadhsiin doonaa halkaa aad doonaysaa inaad wax ka qabato.
Gudbinaynaa oo madaxweynaha waan u gudbinaynaa wixii idinka qabyaa. Waxaynu iska ognahay ololihii wuu soo dhow yahay, foodkii wuu soo dhow yahay, in kaalintii aad ka qaadan jirteen xisbiga aad raacdaan Kulmiye ayaanu doonaynaa. Annakoo dee dadkii ka tirsanaa xukuumadda idinkaga jire caynkaasaanu idin leenahay.
Horta waad mahadsantihiin soo dhoweyntan aad soo dhoweyseen. Reer Darfacle waa deegaanada xisbiga Kulmiya uu aadka iskugu hadlaynayo ama xisbiga Kulmiya uu ballan qaaday in uu ka shaqayn doono insha Allah. Maanta ina Biixi waxba hore muu soo qaban, iminku diyaar laya inuu wax qabto. Waad ogtihiin wasiiradii badnaa ee xukuumadda 60 sano ku soo jiray in markay dhammaysteen waxay qaban kareen oo qabteen inay maanta Waddani ka soo jeesteen oo haddana ku leeyihin Waddani noogu kaalaya, xukuumaddii wax qaban weydaye. 60 sano muxuu wax u qaban waayey isagu? Imisaa wasiir ahaa maanta Waddani taagan, maxay wax u qaban waayeen markii ay taagnaayeen? Markaa ninkaas soo halgamay ee ilaa weligii taagnaa ee aan dibadna arag ee intaad joogtay kula joogay, ninkaasaan insha Allah u codayn doonaa. Innaguna waxa weeyaan mar walba inaanaan waxaynu aanay reera ku binaysnaan ama reer aanay noqon, laakiin ay noqoto yaa Gumar wax u qabanaya, yaa Balligubadle wax u qabanaya, yaa deegaanka kolba aad ku nooshahay yaa wax u qabanaya. Markaa ballanqaad baanu ka sidnaa Muuse, taa aanu ka sidnaa ayuumaan doonaa isagana inaan ugu codayno oo aan maxaaday annaguna aan kula garab galno weeyaan. Waa xagga waxqabadkiisa iyo horumarka uu la damacsan yahay, annagana uu noo ballan qaaday ayuumaan kula soconnaa.
Nuuraddiin Cabdilaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.